Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa xudunta iyo halbowlaha dalka. Golaha deegaanka ee Hargeysa, mudanayaasha golaha deegaanka iyo shacabka iyo qeybaha kala duwanba, xukuumaddu qeyb kama aha, madaxweynuhuna qeyb kama aha loolanka golaha deegaanka Hargeysa ka jira. Madaxweynuhu waa oday qaran. Madaxweynuhu guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ma aha, badha saabka gobolka ee hogaaminaya doorashada golaha deegaankana ma aha. Waa astaantii qaranka. Beri ayuu ka yahay, dhexna wuxuu yahay mudanayaasha golaha deegaanka, xukuumadduna dhex bay ka tahay. Cid madaxweynaha ka wakiila oo afkiisa ku hadli karaysa oo bulshada soo hor istaagi karaysa, ama nin golo deegaan ku jira ha noqdo ama nin bannaan jooga ha noqdo, ma jirto, mana jiri doonto. Madaxda dhaqanku kaalin bay dalka ku leeyihiin. Kaalintay ku leeyihiin waa islaaxinta arrimaha bulshada, nabadgelyadooda, midnimadooda, iskuwadkooda iyo xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada. Wax intaa dhaafsan, annagoo xurmo u hayna ka xukuumad ahaan madax dhaqameedku magaalo kaste iyo meel kaste ama miyiga ha joogaan, inay ku dhowrsadaan kaalintooda dhaqan. Nin cumaamad wata oo odaya oo madax dhaqameedii xukuumaddana wakiilkama aha, madaxweynahana wakiilkama aha. Qolada golaha deegaanka, xildhibaanada, xukuumaddu waxay u haysaa ixtiraam. Mudanayaasha golaha deegaanka xukuumaddu waxay u haysaa ixtiraam. Xukuumaddu waxay idiin soo jeedinaysaa, shacabka mar baad soo hor istaagteen, xaqii shacabku idinku lahaayeen way idinka sugayaan, xuquuqda idinku lahaayeen way idinka sugayaan. Idinkuna xuquuqdii dastuuriga ahay muwaadin ahaan aad ku lahaydeen milicday maalin dheer idiin taagnaayeen, cod bay idin siiyeen. War qofka hanle ee doonaya golaha deegaanka inuu hogaamiyo uu kursiga hanto, isagoo karaamada dalka ilaalinaya, tiisa ilaalinaya, karaamada dadka bacadka u taagnaa ilaalinaya, waxba yaanu dhufayska hoteelada soo gelin, waxba yaanu madax dhaqameedka ka hadlin. Kursigu waxaa lagu hantaa kalsooni qofeed iyo karti. Meeshana ma taallo kursiga hanashadiisu makhaayadaha, waxay dhex taallaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda. Kuwaa xodxodo xilka iyaga ayaa cod kugu siin karaya. Shacabku meel buu u socdaa, dalku meel buu u socdaa, dibindaabyooyinkoodaynu arkaynaa. Caasimaddu ma qaadi karayso kala qaybin, ma qaadi karayso cunfi, ma qaadi karayso maalin kaste reero soo istaaga saxaafadda. Xisbiyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda waxaynu u samaysanay in lagaga koro habka qabiliga oo loo koro hab qarannimaa. Duqa caasimaddu micnihiisu waxa weya waa odaygii magaalada. Ninka doonaya inuu duqa caasimadda noqdo, uu odaygii magaalada noqdo, degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ayuu duq u yahay, oday u yahay, haybad huwan yahay, mid ka sokaysu huwan yahay. Habka madaxweynuhu u shaqeynaya tullag inuu shaqeeya loo baahan yahay. Xukuumad ahaan maanta laga bilaabo waxaanu faraynaa inay ku eekaadaan guulahooda deegaan. Sawirka iyo sawaxanka suuqyada laga wadaa maaha waktigeedii lahayd tii commissionkaa qabtay tan iyo xeerka uu sheegayo golihiinaad ku kala baxaysaan. Dalkani meel buu u socdaa, dunidiibaa lakablakab inoogu imanaysaa, dibindaabayooyin Ilaahay baa keenay ina tartaa, abaal baynu haynaa.
Cid kaste oo hagardaabay nagu wadaa ogaalkay, waxaynu ku guulaysanaynaa midnimo, wadajir iyo horumar. Waxaana kow ka ah inaynu cid kastaba iska dhicinno, cududeennu muuqato, calankeennu caalamka uu gaadhaye. Waa inaynu mid ahaanaa. Si sharaf, milgo iyo maamuus leh waxaan ugu mahadnaqayaa saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan oo aan habeen ka seexan inay ku dagaalamaan qoraalkooda iyo qowlkoodaba, qarankana ku quweeyaan. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.